Waxaa kufsaday 12 nin oo ilma adeeraa, ma garatay? 12 nin oo ilma adeeraa horta kufsaday wiilka. Horta in la fahmaan isku dayo. 12 nin oo ilma adeeraa iskaga digay. Waa 12 nin ilma adeeraa. Horta ogow, maahan macnaha qabiil, qabiil, qabiil. Qofka qabiil wuu yahay inaad qof walba qabiil uu ka dhashay. 12, wiilkan waa wiil laandheere ah, dhal culum uu kasoo jeedaa. Sheekh Umar baa adeer u ah, Sheekh Umar baa adeer laxmi u ah. Soo waxa karta maahan. 12 wiil makaahil ah wey, laandheere ah, indhaga duudan. Soo waxa karta marka in adeer 12 nin oo ilka casim adeertiisa ah oo jifada ilka casaa kufsatay oo halkaas ka qaata falqada. Marka qabiil wuu yahay in adeer, qofka qabiilkiisa in la inkira maahan. Qofka qabiilkiisa lama inkiro, ceeb waxaas oo kale. Gabadha waxa soo dirsan gista soo gal. Marka dadkaas oo qaata, maxaa dadkaa meesha joogaan sheegaya kasoo Maxamuud ka qaata.
Waniyo aan hadlo, waniyo hadda ani sheego waniyo anigu nin reer Somaliland baan ahay, Ingiriis ku nool. Magaca Soomaali, Soomaali ama noqdo Ogaadan ama ha noqdo Hawiye ama ha noqdo Jabuuti ama ha noqdo Isaaq, wuxuu doona noqdo, ma waxa la yidhaha Soomaali waa qiimay leedahay, mogti ma fahanti? Waa Soomaali, magacii Soomaali ayaa lagu ciyaaray kulide. Waxani waxa weeye wax loo dulqaadan kara maaha. Anigu waxaan leeyahay maanta anaa tala soo jeedinaya in Isaaqa haddaan ahay, ragga waa in lasoo qabtaa deg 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 deg. Waa in madaxa laga guraa waxba, madaxa waa in laga guraa waxaaba ninkana.
Waa 12 nin oo isku qabiila, cowliyahan ah.
12 kaba intaa lasoo qabto waa in Halkay taagan yihiin madaxa magacii Soomaali ayaa lagu ciyaaray, magacii Soomaali ayaa lagu ciyaaray.
Oo ilka casim adeerkiisa.
Waxaana wax cajaayib weeyaan aan weligeed aan loo filayn. Weli waxaa kasii daran heerkii Ogaadeenka ee sharafta badnaa ee dhaantada iyo dhaqanka iyo Soomaalida aan ugu horreeyey ayuu waxay ka timi. Waxana wax loo dulqaadan kara maaha. Ogaadeenka haddii degeysanaysaan, haddaad Ogaadeen tahay maanta, midi qaado oo raggaas meesha joogaan ka eego oo madaxa ka jar, waayo waxana wax loo dulqaadan kara maaha. Anigu haddaa maanta nin Isaaq ahay, waxaan leeyahay raggaa waa in degdeg lagu soo qabtaa, waa in madaxa laga gooyaa ninkaana, waa in gabadh la siiyaa, lacag gaaraysa 2 milyan oo doolarna waa in la siiyaa, oo ninkaa waa in xaqdhowgiisa la siiyaa, magtiisa la siiyaa. Raggaana waa in madaxa laga jaraa, weliba taswiir laga soo qaaday oo madaxa laga jaray, weliba film laga soo duubaa oo media la soo geliyaa. Haddii kale magacii Soomaalida uu dhintay. Ogaadeew aday ku taalaabaan leeyahay. Tani waa Isaaq baa bixiyey.
Allah, ilaa maanta idin sugayo, in badan baad i dhegaystay. Wallahi waa waray, waa waray baa dhacday. Ceeb, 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 fadeexa dunya. Soomaali way baadbaaday kawdhi. Marka hore qabiil baa laisku dili jiriyay, cirfidii filaan filaan iyo gabar baa meeshan qaawan, mid mid baa qaawan. Heer waxay mala ogaadeen. Ani wallahi waa qaadan laayahay. I can't believe that. Maskaxda geli leedahay ina yar 12 nin isku qabtaan oo waxyaalaha qaarkood lagu sameeya. Anigu wax kama sheegi kara, waa xishoonayaa. Nimanka hala dilo, hala dilo.
Walaalay,
Wallaahi, billaahi, tallahi, tuta ka dara baa soo socotaa.
Taabuu ku raacsanaya magacii, weli magacii Soomaalida lagu ciyaaray, magacii Soomaalida, magacii Ogaadeen, heerkii dhaqankiyo loogu horeeyey iyo diinta ayaa lagu ciyaaray. Laa ilaaha Maxamed sula, tani waxa wax loo
Gabar ha dhamaystay musiqa saaxib, waa dhamaystay. Adina waa hadashay markaade inaad dhamaysto bare ku soco.
Mana hadlo walaalo.
Maxaa kale sida fikirkaada?
Ha, okay. Marka wax la sheeg sheegaa ma jirto. Ikhyaaray, fadhi inooma yaallo. Waan hoognay, waan baaba'nay. Ragga Ogaadeen baana ka dambeeyey burburkan Soomaali iska sii burbursanayd oo adduunkuba qaar ka taagnaa. Maanta inay raggeennii ay waxyaalaha qaarkood sameeyaan, wallahi yowm alqiyaamo way ka darantay tani. Anu warka igu sii badin maayo. Nimanka ama Soomaali weyn ha kacdo ama Ogaadinku gudahooga ha kacaan. 12-kaa baan kuuri nooca kale u eeg, ha la soo qabto, ha la bireeya, maahe baas ha lala dabada ha lagala dhaco. Wallahi macniyagaba hala xoogaan dhihi lahay, laakiin ceeb hooyaan hoo wiilal baan dhalay dhihi maayo taa, laakiin way istaahilaan in xanuunka la tuso ay inankaa yar u geysteen ee koomaha ku jira. Beri kama laftirkeeda hadday naftu kusoo noqoto, Ilaah wuu qoray inuu sii noonoolaado. Waa si wiil iga horreeya u idhi wuu isdilayaa, mise gabar baa tiri talow wuu isdiliba. Suwajmaba laba uu ka hor imaado Soomaali weyne wacal xaaskiisuba ka sasayaa inanka. Yacni I don't know, wallahi ma aqaano. Waa hadalkii waa dhammaaday.
Waxaan sheega ma aqaano, waa argagaxtan, waa yaabe. Nimankaasoo la dilo unbaa nafisi aanu.
Wallahi anigoo Ingiriiska joogo, nin Isaaqa ayaa wallahi maanta cuntadii cuni kari waayey. Wallahi aniga waa ka baqaynaa istilaba. Iska daa Ogaadeenow. Soomaaliya dad degeysanaysaa, raggaa soo qabta oo madaxa ka jara. Waanu saas inugu daayay.
Adduunyo gadoontay. Mideeda kale, raggan wada qoomaluudka, hal nin oo khaniisa waa la gartay oo nin futadiisa rabo ama isaga iyo futada laga waxay, laakiin sidey ku dhacday toddoba nin inay ku hamiyowdaan?
Toddoba ma ahayn, adeer.
Mise waa 10?
Ma 12 waay, 12 qof.
Ha, 12 nin.
Wiil Isbitaalka jooga waa aniga sheegay meesha joogay.
Haye, 12 nin. Marka haddaysan khaniisyo ahayn, 12 nin xataa kuwa dhaho war waxaan ma anigna weligay waxaan nin waxba futa weligay wax kama raadinin, nin ragaan ahay anigu, waxaa ma sameynayo, ma dhici weysay. Meeshaan waa qoomaluud, meeshaan waa dad haligmaday, meesha waa lagu hagmaday, belo iyo baas iyo balambal iyo balaayaa ku dhacday. Horta haddaan Soomaalina, qoomaluudka waa nagu soo batay, waa si xun buu noogu soo batay, aad iyo aad, siiba qaaradeena iyo dalkeena Soomaaliya aad buu ugu soo batay. Wallaahi bilaahi, qurbahana aan joogo waxaan ku dhahay wayba leeyihiinba oo dadkaas waa dad xoro, calan bay samaysteen, laakiin Soomaali badan kuma arko oo waxaa samaysay. Laakiin dalkii, ummadii, raggii oo dhan waa wada fooraraa. Meeshii raggii la rabay inay ubad keenaan oo waxaan ku iri Soomaali hore u dhammaatay ee oolaad dhalaan, mudka gala yaan laga daba hadlin, oo la rabay raggaasi Soomaaliyeed inay ilmo dhalaan. Bal hadday raggii oo dhan futada iska waxeynayaan, war annaga yaa noo muslina? War dumarkii Soomaaliyeed iyo ilmihii Soomaali u dhalan lahayd halkay ka imaanaysaa? Yaa ninka hadduu ku fakero inuu daba mataqaanaa ka dhigto mataqaanaa shaqo, maanta oo dhan waxaasu ku dhaqmaaya, hamigii dhan baa ka tegaayo, raganimadii baa ka guurayso. Naag xataa hadday ag seexato uma hamiyoonayo, waxaan ku dhaha hormoonkiisii oo dhan baa isbedelayo. Halkay ka imaanayaan marka carruur Soomaaliyeed? Meeshan waa lagu balanbalay, la balanbal oo la hoog. Ha, guskaa madaxa ku tuuraa, guskaygaa lagu dhegan yahay, guskaygaasaan ku tuuraa. Masaana ka dambaysay inay reer dhan ay halaagmadaan. Ka waran haddana reerkan wareega dhihi jira, anagu dhaqanaan leenaa, anaga dad xun nagama yimaadaan, dad xun nagama dhashtaan, dad xun nagama. Marka adduunka inuu gadoomay waxaad ku arkaysaa cagta inay halaagmatay oo ay hadda ku ilbaxeen dhanka funtada. Horta nimankan feeraha waaweyn leh oo Kenya joogo oo dhookaasoowaana aniga in la xirxiraan baan dowladda Kenya aan ku bogaadinaya, waayo nimankan ummadii halkaasi u galeen. Qof allaale qofkii ii dhaho mindiya wataan mugdi, bal waa aragtay maanta Islii oo dhiiqa badan oo mugdi badan bay luqyada kuu galaya. Bay luqyada kuu galaya, ama dhilo soo qora ama soo qora, lacalad baa waridkiina ku taal oo futada iska wasi jiray, dhacalaa waridkiin ku taal. Maxay tahay nimankan feeraha waaweyn leh oo waxaan ku iri mataqaanaa siday maharago uga dhargaayeen, maxaa la yiraahdaa, haddana ninka raggaa hal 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 kuma socdaan.